Madaxda dalkan u sarraysa ee siyaasiga ah waxay ku imaan doonaan doorasho marka laga bilaabo golayaasha degaanka, golayaasha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada. Madaxdaas markii sharci lagu doorto ayay sharci waxay u leeyihiin inay madaxda kale hay-adaha dowladda iyaguna ay magacaabaan sida sharciga u dhigayo. Waxaan rajaynayaa sharcigaas quruxda badan ee muddada lagu taamayey ee maanta soo abyamay hirgelintiisa waxaa u xilsaaran waalaamaha amniga inay hirgeliyaan sharci kasta oo jira noocuu doonaba ahaadee. Annagoo tixgelinayna marxaladda aan marayno, awoodda iyo imkaaniyaadka aan leenahay, duruufaha iyo wacyiga dadkeenu ay leeyihiin, haddana waxaa la rabaa hadafka dadkan ay leeyihiin in la gaaro, lagu gaaro waddo silmi ah oo habboon oo hagaagsan. Garaadaha iyo xilalka inaan ku xaragoonna maaha, waa xil baa la yidhi, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda in la gutay rabtaa. Qofka hadduusan mas-uuliyadda qaadi karin, waxaa u fiican inuu yidhahdo mas-uuliyaddaa ma qaadi karo. Laakiin mas-uuliyadda amaam Allah qofku u qaaday oo ku dhaartay hadduusan fulin karin, Aadan Cabdixaashi waxaa lagu wareejiyey calamadii astaanta u ahaa dowladnimada Soomaaliya iyo Puntland. Haddaasan hoostooda la harsan karin, xilkaasi u qaaday way su-aasha imaanaysa. Waxaa la rabaa dadku inay calankan waa astaan, astaanta macnaheeda waxa weeye calankaas hoostiisa oo sharciga ku dhisan in la harsadaa la rabaa. Waxaan u baahannahay ciidamada oo dardaaran iga ah Soomaalinimada iyo wadannimada horaan usoo weynoo dalkeenu waa burburay. Inteennaan halka joogto waa inta isku hay tahay, soo maaha? Puntland ya soo saas maaha? Ma inteennaa kala tegayna haddana? Yaa ma annagaa iskala saarsaarayna? Ma reer hebel baan noqonayna? Xaggee loo cararaya marka? Waa meeshii u dambaysay. Waxaan ku faraxsanahay dhulkii dadkan Puntland isku darsaday in maanta cid aysan raalli ka ahayn inaysan joogin. Intaasi waa guul. Sida maamuladooda uu noqonayaan wax mushkila ay leedahay male. Hadday laba noqonayaan, hadday saddex noqonayaan, siyaasiyan waxay u taallaa hoggaanka siyaasadeed iyo bulshada, ba'sina kuma jirto. Laakiin waxaan gaarnay ood idinku saraakiishiina aad ogtihiin, Tukaraq baydan gaari kari jirin, soo saas maaha? Maantana xaggee tagtaan? Laascano waa dhaaftaan, soo maa? Guumays baa tagtaan. Nin xildhibaanoo xalay aan arkay wuxuu igu yidhi, xalaan ballansaneen, wuxuu yidhi shalay 5-tii galabnimaan tago, xalay 11-kii baan ka soo noqday, Lascaanoodaa jiro xoogaa haw ku lahaa. Ya waxaad moodaa inuu leeyahay martisoor baan gaaroo ka soo noqday. Awalna inuu tago aad bay u adkayd. Waa guulaha aad gaarteen oo Ilaahay ka sokow idinku aad mahaddeeda leedihiin. In la xajiyay rabtaa guushu, guushu in la xajiyay rabtaa, dowladnimada in la xajiyay rabtaa, dalkan in la difaaco u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay si sharciga in lagu difaaco. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqooyinka kala duwan ee laamaha amnigu qabtaan iyo horumarka laga gaaray caqabadahaas aan soo sheegnay jira. Meeshay joogi jireen maanta isma leh. Waxaad ogtihiin bishii 10aad baa lagu jiraa. Mudaxileedyada sida dabiiciga ahayd markay sii dhammaanayaan suurad kale aan u ekaan jirnay, soo maha? Yaa dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa. Meel loo kala guuraayo male, kelimad khaldan way. Dad kala guuraaya ma jirto. Dalkan waa deganaanaya, sharciga iyo dowladnimaduna waa jiraysa. Xukunka ninkii Rabbi Alla u qadaraa imaanaya, wax mushkila leedahay. Maanta labadii soo isma garab taagna Axmed Cali Salaad iyo Cabdi Xaashi, ma waxbaa kala guuray? Soo ma wada joogaan? Daraawiishtii kama tegin Axmed Cali Xaashi. Marka waxay tahay dowladnimada inay baranaan u baahannahay. Siyaasaddu waa meerto, xilku waa meerto, noocu doona ha ahaado, wax shida ay ku dhisan tahay male. Laakiin waxaa la rabaa ninkii yimaado meeluu ka bilaabo inuu leeyahay, soo ma? 54aad Markii ugu horreysay oo aan aniga imid xilka, waxaan u magacaabay Yaasiin Cumar Dheere, Allaha caafiyo, waan xanuunsan yahay. Meeshuu kula wareegay ma garanaysaa horta? Wuxuu la wareegaysa ma garanaysaa? Wax xil wareejinoo dhacday ma leh. Meeshanna cidina ma joogin. Soo saa maaha xaqiiqadu? Yaa meesha maanta ay joogto hore inoo socoto maan gadaal inaynu uga noqon baa ballan noo ah Ilahay dankiisa. Waxaan rabnaa dowladnimada meeshay joogto maalinba tallaabo in lagu daro, weliba dhinaca ciidanka iyo dhismihiisa. Waa iga dardaaran cid kasta oo mas-uul oo Puntland joogta inay xil gaara iska saarto, maxaa yeelay qaran iyo dowladnimo waxaa lagu yahay ciidan. Haddaan ciidanku haybadiisa iyo sharaftiisu aysan jirin, way adag tahay inay dowlad sii ahaan. Marka waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan oo runtii aan ku faraxsanahay inuu Ibraahim Cartan oo wasiirka amniga ku soo biiray oo muddo dheer laamaha amniga ka shaqeynaya, khibradna u leh, iyo saraakiisha kala duwan ee hadda xilalka haysa iyo kuwii hore u hayay oo ciidamada ka tirsan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada intaba, waxaan u rajaynayaa wada shaqayn dhow iyo isfaham iyo qorshe ku dhisan sharci oo suuragal ah. Ciidamada fari mayno wax awoodooda ka baxsan, fari mayno wax akhlaaq xumo ah, fari mayno sharcigu hadduu yahay xataa hadduu u baahan yahay dhibrin, odhan mayno meel walba jiira, laakiin waxaan odhanaynaa idinkoo caqli iyo xikmad iyo daacadnimo ku daraya, dalkan sharcigiisa ilaaliya, kala dambeyntiisa ilaaliya, dastuurkiisa dhowra, dowladnimadiisana ilaaliya. Wax la bartay oo waaye iska jiray baa jira, yayna noqon arki jira doon. Wax waa khaldanaan karaa, ummaduhu dhan ayna ka soo khaldanaan jiray, laakiin ummaduhu horay u socdaan. Shalay iyo maanta iyo berri hadday isku ekaadaan, ummaddaas uma jirta maaha, waa inay kala duwanaadaan. Puntland runtii waxay kaga ammaanan tahay deegaanada kale ee Soomaalida, waayaheeda iskuma eka, isbedelaa ku socda, marxalo marxaladda ka dambaysa way koraysa, laakiin marxaladda maanta ay taagan tahay waa marxaladdii ay beeri lahayd. Intii horeeto gurguurasho iyo kicid bay ku jirtay. Maanta waxaa la rabaa meeshii la rabay inay higsato oo qaangaarka ahaa inay gaarto oo sharcigu uu shaqeeyo. Wixii ka dambeeya gu iyo garaad baa u kordhaaye, wax badan uma kordhi doonaan marka halkaa ka dambeeya. Horumarka dowladuhu xuduud ma leh. Waddamaad waxay jiraan boqolaal sano iyo 1000 sano iyo xadaarooyin baa jira 3000 oo sano iyo maamulaan marna dhicin, way ka mid yihiin kuwa jaarkeenna Itoobiya. Marka la fiiriyo taariikhda isxukunka, kumanaan kun sano gaaraysa. Marka awooddaas waynu leenahay, waynu yeelan karnaa. Puntland waa meeshii dowladnimadu ka aasaasantay Soomaaliya, waa meeshii xorriyadda u ooleysay, waa meeshii sababtay inay SYL dhalato, waa meeshii calanka curisay, waa meeshii mar labaad dowladnimada hadda jirta madaxtooyada geysay ciidamadiina ahaayeen, waa meesha dastuurka hadda lagu dhaqmaayo Garowe lagu sameeyey Gaalkacyo, waa meesha hadda doonaysa inay dalka dimuqraadiya qof iyo cod gaarsiisay taariikhda cusub. Taariikhdaas dadkeedii soo xambaaray waa idinka, wayna idin sugaysaa inta dhiman inaad dhammaystirtaan. Marxaladda dimuqraadiyadda ay marayso 70% ah, waxaan rajaynayaa 30-ka dhiman inaad dhammaystirtaan haddii Ilaahayno waa kari kartaan, idinkoo kaashanaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkiina. Waxaan insha Allah la qaybsanayaa welwelka dad badan ay qabaan oo dad dhaqanka ay ku jiraan oo culummadu ku jirto. Welwelkaas waxaa sabab u ah waxyaabihii maalinta dhoweed Garowe ka dhacay, laakiin wixii dhacay marka dhinac kale laga fiiriyo waxay ahayd astaan dowladeed iyo adkaysi In hay-adaha dowladdu ay shaqeeyaan iyadoo imaankeeda la sugayo. Adduunka xadgudub waa ka dhaca, laakiin haddii laamaha amnigu ay shaqadooda gudan waayaan, dalka burbur baa ka dhaca. Marka cid kasta waxaan u sheegaynaa, welwelka annagaa uga badan, laakiin waxaan rabnaa iyadoo sharciga la marayo sharciga in lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inta samaha jecel in cid kasta oo dowladnimada qawaaniinteeda ka soo horjeeda oo rabta inay xoog xukunka ku gaarto in la ahbiyo oo iyaga la qabto. Ciddii diyaar u ah inay tartantaan, hadda waddada tartanka inay timaado. Ninkii maanta diiday sharciga yuu berri sharci ku xukumaayo way adagta. Sharcigii shalay marmar baa la yidhahdaa ani lix iyo lix baa ku doortay, hadda sharcigaa saas dhigahay. Haddii saasta markaan aniga tartamaya hadduu dhigi lahaa qof iyo cod, qof iyo cod baa ku tartami lahaa. Maantana sharcigaa dhigaya in qof iyo cod lagu tartamo. Marka qofku inuu sharciga u hoggaansamaa la rabaa, maaha hawadiisa iyo meesha u fiican inuu isagu mar walba u hoggaansamo. Waxaa rabaa sharcigu wuxuu dhigaya inaa u hoggaansato. Marka sharciga ilaalintiisa aan ka wada shaqeyno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan way koobnay, laakiin waxaan rajaynayaa maalin dhow oo dhowr beri ah xaflad saraakiisha oo intaan ka ballaaran oo habeen ah inaad soo diyaarisid, maadaama aad qabatay maanta dadka lama adan hadal oo waxaa kugu cusbaa xilka. Maalin maalintan ka duwan oo hoos loo sheekaysto oo saraakiishu wada faraxdaan rajeynayna insha Allah. Xafladdaasna way noo dhiman tahay, tanna intaasaan ku qabayna. Waa mahadsantihiin.